Meel ka sii dambaysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo. Maanta baddaan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytanno oon maxay ayadoo raadinayso maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinhaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada ee kanaalka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaa. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintiinu maaha mid aan ka daalino. Aad baad mahadsantiin. Dabcan soo dhawaada videogayga ee like gareeya, meel dheer muuqaalka ka rida. Madaxweynaha reer Somaliland meel kastoo joogtaan waxaad leeyahay guriga gobonimo. Dabcan sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragtay, waxaan doonayaa inaynu dul taagno, aynu ka wada warbixino oo aynu cabaar bal aynu ku yaro qosolno. Ninkii Xasan Gurguurte loo odhan jiray, Xasan Gurguurte, soo maydaan garan, ninkaasi baynu doonayaa insha Allah inaan isdul taagno, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo damaashaad iyo soo dhaweyno qurux badan oo lagu sameynayo gobollada bariga. Bal waxaan isdul taagi doonaa muuqaaladaasi baynu insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bal aynu midba dhinac ka eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Madaxweynaha reer Somaliland videoga isku share gareeya. Runtii guuliga gobonimo meel joogtaan. Bal waxaan doonayaa calaacalka oohinta iyo sidoo oo kale baroorta labadaa ka daadatay ninkii Xasan Gurguurtaha, bal videogiisa inaynu daawano, cabaarna aynu intaynu baaraha ka yara rifno, xaqiiqdana u sheegno umadweynta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, aynu dhahno: ilma adeerayaalow, hadal iyo hilbaba kala qalane, ilma adeerayaal, makanaa idiin madaxweyne ah mise ku kala ajirood noo qaranaysaa in wax noo sheega? Bal videogaasi la daawada, saxaabay.
Taagan arrintaas arrin nasiib darro ah waaye. Kumaanaan faraxsan, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro dowladda Itoobiya garaawshiyo waa laga waayey. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Itoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Itoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Itoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay u soo noqotay tira cadaan ka goosanayaan. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Itoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanayaan. Horeyna uma ayan.
Okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Dabcan kaasi wuxuu ahaa Xasan waxbaba tare. Anigu intii aan odhan lahaa waxa hore u yidhi xildhibaan golaha baarlamaanka Somaliland ka tirsan oo Gurujo la idhaahdo, oo runta u sheegay wax walba oo qofkaasi yahay, wax walba uu gudaba, ninkaasi baa fartay naga saaray. Laakiin anigu waxaan leeyahay laba qodob. Waxa uu u ooyayaa, uu u ilmeynayaa, ilmaadeerayaal, dadku runta isku sheegaanay, dowladda federaalka Itoobiya anaga bad hanaga kiraysato ama hanaga iibsato ama aanu freeba idinku siino ayuu uu u ooyayaa ninkaa weyn. Bari, galbeed, koonfur, waqooyi iyo waxaase ilmo oo ka da'aysa ninkaasi waxa weeyaan, maxay Itoobiya annaga heshiis badeed noola gaari weyday? Maxay dowladda Somaliland ula gelaysaa heshiis kadib markii ninka la idhaahdo Abiy Axmed uu war cad ay ku kala tegeen, anagu bad Somaliland ay leedahay nagalama hadli kartid? Xaqiiqdu waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland unbaa badda ha reer Somaliland nagala hadli karaa. Cid kale allaale cid nagala hadli kartaa ma jirto. Waa ka ooyey, waa ka ilmeeyey, waa ka barooro isku daray. Maxay tahay haddaba faa'iidada ugu jirta in bad ay helaan iyagu, ay bad siiyaan Itoobiya? Maxaa faa'iido ugu jirta inay bad Itoobiya siiyaan? Runtaan idiin sheegaya, run waxa weeyaan Xasan Gurgurte adduunka lacag buu jeceliyay. Umadweynta Soomaaliya ku dhaqan oo dhan haddii la idhaahdo lacag nuugu bedel, lacagtuu qaadanaya, dadka gebigoodaba wuu iibinaya, wuu xaraashaya.
Waxaynu wada ognahay waaqiciyadda ama tadhabta ee taagan maanta magaalooyinka Muqdisho iyo dowladaha iyo ismaamul goboleedyada Soomaaliya waxa ka taagan waynu ognahay. Waxaynu ognahay oo kale oo indhaha laga qarsan karayn dhibaatada maalinlaha ah ee haysata shacabkiisa iyo ummaddiisa. Haddii uu yahay qof turaale shacibka Soomaaliyeed u qaba, shacibkiisa, maatidiisa iyo dad sidoo kale dadka isaga uu u hoggaanka yahay, waa uu ka nixi lahaa. Soo maad garan? Waxa weeyaan ninkan waaqiciisa iyo xaqiiqdu waxay tahay waxa weeyaan waynu ognahay. Wax alaale wuxuu galo iyo wuxuu gudo shaqo kuma lihi. Madaxweyne iska yidhaahdaan, laakiin madaxweyne lagu khasaaray caalamiinka inta noolaa kan horteed ma arag, dibna taariikhda madaxweyneyaasha ma soo marayo. Lacag, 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 meeshuu tagaba lacag buu raadinaya. Baahidan haysaa ma dharga miyaa? Jeebkiisu ma buuxsama miyaa? Akoonkiisu ma buuxsama miyaa? Maxaa siya? Marka waxa weeyaan dhul aanad tegi karayn, oonad iman karayn, oo aanad lugahaaga soo dhigi karayn, oo aanad go'aan kama dambeysa ka gaari karayn inaad bixisiyo inaad haysato, wax allaale waxaad ugu dayaashaa iyo waxaad ugu xiiqdaa iyo waxaad ugu oydaa kuma yaalaan. Inta madaxtooyada Soomaaliya hoosta ka xidhato, iska ooy. Oohintan publica aada la hor imanayso, ummaddu way kugu qoslaysaa, way kugu wiirsanaysaaye. Madaxtooyada hoosteeda intaad gasho, weliba qol gaara oo aad yacni weliba gidaarada raaciso, ma garanaysaaye, son controshi kuwii codadka iyo jabaqda aan dibadda u saarayn, oy walaalo barooro. Intaasaan kaga imanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar shaqo ku jiraa, uu ku tegayaa ama uu ugu marayaa gobollada bariga. Wayna ognahay sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey. Maxay tahay ujeedadan usoo qaadanaya safarkaas madaxweynahaasi Jamhuuriyadda Somaliland? Waxa weeyaan, madaxweyne marka tahay waa inaad deegaankaaga tegi kartaa, waa inaad meel walba oo xuduudka Somaliland yahay aada lagu hadhigi kartaa, waayo waad u talisa weligeed iyo alaheed. Intii aynu arkaynay dowladdii hore ee Farmaajo, tan Xasan Sheekh Maxamuud intii kasii horeysay Xasan Sheekh Maxamuud hayseba, Xasan Sheekh Maxamuud ma uu tegin gobol ama ismaamul goboleed aan ahayn ismaamul goboleedka Galmudug. Ismaamul goboleedka Galmudug buu tagaa, weliba Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb ma taga, wuxuu tagaa deegaamo yaroo hoos yimaada oo reerkiisu degaan oo weliba siiniiciisu degaan unbuu tagaa. Iska daa meel kaluu tagay, Beledweyne mu tegin, Hiiraan ma tago, Kismaayo ma tago, in Allaahi mustacaanay Jubbooyinka hadalkooda iska daa. Waxaa shaqeeya shuqul uu leeyahay habeeraata ma jiro. Waxa weeyaan marka nin keliya ta magaalo Muqdisho maamula inuu madaxweyne dhan oo reer Somaliland oo dhul dhan iyo deegaano dhan iyo gobollo dhan gacanta ku haya, oo haddii ay shaqa uga soo baxdo Ceerigaabo halka ugu dambeysa Xiis iyo Maydh tegaya, ninka haddii ay shaqa uga soo baxdo Seylac tegaya, ninka Burco haddii ay shaqa uga soo baxdo tegaya, ninka Baligubadle Hawd halka u shishaysa hadday shaqa uga soo baxdo tegaya, ma ninkaasaa madaxweyne lagu tilmaami karaa mise ninka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex xidhan ee edega yar ku jira? Ilaahu adaa weyn oo waaxida soo maad karaan. Marka waxa weeyaan dadku runta iskuma sheegaan. Runta waxa weeyaan dadyo fara badan waxaan idhahdaa arkaa reer Somaliland oo in nimcada iyo wanaagga iyo raaxada ay ku jiraan iyo kala dambeynta iyo nidaamka, wallaahi bilaahi uu uga daran. Marka war alxamdulilah baynu ku jirnaa, nabad baa tihiin, madaxweynuhuna meeshuu doona tegi karaa, cabsi allaala cabsi uu ka qaba goboladiisa ma jirto, dadkiisa cabsi uu ka qaba ma jirto, cid kale ood cabsi ka qabtaan ma jirto, ciidankiina kama cabsataan, militarigiina kama cabsataan, asluubtiina kama cabsataan, oo dad wada nool baa tihiin oo meheradaad ku wada shaahaysaan. Magaalooyinka Soomaaliya haddaad tagto, nin ciidan iyo nin shicibo wada shaahaynaya arki maysid, waa la kala shakiyey, baa u daaran. Kana shicibkana kanuu iska ilaalinaya militariga, kan militarigina kan shicibku iska ilaalinaya, goorma kugu kay. Marka anugu ku wiirsan mayno, ku digan mayno. Waxaan leenahay Ilaahay dhibka iyo mushkuladaha iyo yacni dhibaatooyinka ay dhex dabaalanaya Ilaahay ha kasoo furto. Wadad islaam oo shahaadanaya Ilaahay dhibaatada ha kasoo furto. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulano. Walaalkan warda aadan YouTube-ka subscribe saara, video like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina.
Fikirkiina iyo aragtidiina isku day xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, hadal yar iyo hawl fara badan, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Ummadweynta reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay isku yeedha, isku sheersheer gareeya, isku kaalaya oo miskiinka yar agtiisa soo fadhiista, kasoo muuqda oo xoogaa wadanimaa ayuu halkan ka bixiyay. Aad baan idin salaamaya.